Fa waxa musiibo ah inuu qofku dhinto isagoo salaadiiba aanu hasaxsanayn oo salaadiiba garanayn oo salaadiiba ka qaldan tahay. Waxaad ogaatay haddaad xamatid ood gaftid ood caytantid, salaada waxbaa ka qaldan, salaadaadi wax ka qaldan, dib ugu noqo salaada. Waa meesha shabaabnimadaada imika inaad cumrigaaga ka faa'iidaysatid ay kuu fiicantay, leena waqti waxaa iman doona aadan sujuudi karin ood rukuuc kugu adkaanayo oo wax walba kugu adkaanayo. Haddii aynu bilaa salaad nahay, bilaa diin baynu nahay. Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alcahd aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Salaada bay noo dhexaysa inagii dadka kale waxna kala saaraya waa salaada. Fa salaada waa waxyaalaha arsaaqda, barakada, naciimka, maalka, wax walba lagu helo. Ana waxaan garanay marka inay yaroo taajira, maasha Allah tabaaraka Allah, qaniya weeyaan, maasha Allah, allahumma baarik loo yidhaaho, Gacayid baa la yidhaahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, allahumma baarik. Gacayid wuxuu yidhi: anu salaada subaxa fajirka ayaan saxay, salaada subaxaan saxay, in Allah ilahay baa u fataxay futuux alarzaaq buu ilahay u furay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa leeyahay waalid kastoo jecel duriyadiisa, duriyadooda, duriyadooda kaleba ila ilaahay badbaadiyo, salaada badsada oo salaada saxa oo salaada khushuuca ku yeesho. Khushuucan horta waa risiq ilaahay bixiyo. Dad fara badan hooday khushuuca ay isweydiiyeen, talo waa maxay khushuuca, seen ku helaa? Sujuudkana lagama soo kaco. Weligaa salaad aad tukatay sujuudka ha ka soo kicin adoona ilahay wax walba u sheegin. Xawqaladu baan afka laga qaadin. Haddaad xawqalada afka ka qaadi weydid iyo istiqfaarku dembiye ay jiraan, marna xawqalada marna istiqfaarka, salaad sax baad noqonaysaa biidni illahi tacala. Salaada la saxaysa, baqashaduna ha ku gasho. Ma garan kartid inuu malakilmoodka kugu soo socdo caawa ama casarka ama subaxda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaynu ku guda jirnaa bisha barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta ha inaga dhigo. Waxaa programkan mar walba marti inoogu aynu kusoo inoogu casuuman Ramadaantan Suur Cabdicasiis Guuleed Jaamac oo maalinba mawduuc inooga warantaa. Waxaynu ka warrami doonaa mawduuceennan salaada iyo faa'iidaday leedahay iyo qofka muslimka ah waajibaadka ka saaran salaada. Suhuur baa waxyaabahaasoo dhan inooga warrami karta iyo qofka muslimka ah salaada dadka ay ku adag tahay, waxyaabaha ku adkeeyey, sida uu salaada ugu fududaan karto, waxyaaba badan ay Suur inooga warrami doontaa haddii Alla idmo. Suur, soo dhawo mar kale.
Xabiibati, waan dhowahay hada. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Baan dadkana daawanaya, jazaakum Allah khayr saad uga faa'iidaysanaysaan. Ilahay miisaanka xasanaadkana idinkii anagaba ha noo saaro, kuwii ka wada faa'iidaystay anagana xasuus noo noqoto, idinkuna cilmi aad qaadatay noqoto Allah naga dhigo, ama idinka idin xasuusiye qaar badan oo hore u maqlay.
Idam Ilaahay. Suhure, maanta waxaan ka warrami doonaa salaada. Waxaa jira dad ay salaada ku adag tahay, dad ay salaada tukan, dad salaada badhna tukada badhna aan tukan, oo salaada inta hadda laga yaabo in shanta salaadood aan waqti si saxa u wada tukanin. Waxyaabahaasaan maanta ka warrami doonaa. Bal waxaan u horeysiin doonaa muhiimadda qofka muslimka ay salaada u leedahay.
Salaada waxa weyn rukunka labaad arkaanka islaamka oo ah shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa iqaamatu salaa wa itaau zaka wa sawmu ramadaan wa xaju bayt Allah alxaraam liman istataaca ilayhi sabiila. Idan rukunkii labaad bay noqotay salaado. Haddaba salaada waaba naciimka adduunka, yani subxaan Allah, iyo najaadka min naarta, inaan naartana ka fogaano. Waxa salaada waxa markaad saimka u dhimatid, haddaad maanta dhimatid hooda, ilaa cimrigaa caafimaad ha ku siiya aniga ama aniguba dhinto, waxa la maanta lagala xisaabtamaya ugu horeeya waa salaadii. Balina markaad salaadiyaad soo tukatay, intii salaadood maalan haddaad goor casaraa dhimatay, dee waxaa lagaa rabaa maala subaxii iyo duhurkii iyo casarkii. Fa waxa musiibo ah inuu qofku dhinto isagoo salaadiiba aanu hasaxsanayn oo salaadiiba garanayn oo salaadiiba ka qaldan tahay. Salaada waa camuudkan diinta aynu maanta ku noolnahay. Camuudka haddii salaadani khalkhasho, acmaashii dhan waxa lagu leeyahay waa ka kac, wax kastood samay sidoo kale, leena salaada waa tii toosinaysay cibaadaadka, waa tii xaqiijinaysay addoonnimadaada. Waad qiratay haddaad Ilaahay salaada u tukatid, waxaad leedahay anu waxaan addoon baan ahay, Ilaah baana qortay inaan addoon ahay. Waxaa jirtaa in dad fara badan ay malaha dhayal ka tahay salaado, ama ay isidhaahaan beri baad tukan doontaa, waad bilaabi doontaa, waad sixi doontaa beri baad. Tamaniga waa acmaalka shaydaanka. Shaydaanka dadka u maneeya oo yidhaahaa waxba malahay markaad weynaatid, yar baa ku harsan, dee cimri dheer buu Ilaahay ku siinaya, dee toobadii way furan tahay. Allahu aclam inaad gaari doontid. Dad baa intay seexdaan aan soo toosin, dad baa intay gaadhigooda wataan ama gaari raacaan gaadhigaasi la qalibmaa, dad baa intay biyo cabeen ku saxdoo dhintay. Fama ogaan kartid inaad soo inaad noolaan doontid. Nolosha inagu ma haysano, Ilaahay nooma sheegin cimrigeena iyo awqaadkeena iyo xilliga aynu dhimanayno, midna inooma sheegin. Marka inaynu waqtigan cimrigan Ilaahayna siiyey, noloshana Ilaahayna siiyey, wuxuu inoo siiyey lilcubuudiya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun buu Ilaahay yidhi. Waxaan ku abuuray inaad addoon aniga yahatid. Fa inaan addoonnimadii Ilaahay kaga mashquulo dunida.
Oon kaga mashquulo waxaan la iisoo dirsaday, anigana wixii la iisoo dirsaday aan dhigo, waa waxa aan Ilaahay una aqbali doonin subxana watacaala, una aqbalayn. Ilaahayna uu sheegay in addoonnimo laynolo abuuray, in addoonnimada kasoo baxno. Salaadu waa salaada ummadihii hore dhan salaada Ilahay markasta uu soo dejin jiray. Subxaan Allah, Ilaah kariimkii. Salaadu ayada waxay kaa qabanaysaa waxyaalaha xunxun. Ina salaata tanha cani alfaxshaai walmunkar buu Ilaahay yidhi. Yani salaadu waxay kaa haynaysaa inaad fuxushka samaysid. Xataa dadka salaadoodu saxsan tahay hadal xun ma yidhaahaan, ma caytamaan, ma gafaan, ma xantaan. Waxaad ogaatay haddaad xamatid ood gaftid ood caytantid, salaadda waxbaa ka qaldan, salaadaada wax ka qaldan, dib ugu noqo salaada. Salaada waxa weeyaan caamuudda dhan aynu ku noolnahay, waa meesha barakada laga helo, waa meesha caafimaadka laga helo, waa meesha barwaaqada laga helo, waa meesha shabaabnimadaada imika cumrigaaga ka faa'iidaysatid ay kuu fiicantay. Leena waqti waxaa iman doona aadan sujuudi karin ood rukuuc kugu adkaanayo oo wax walba kugu adkaanayo. Fa waxaa ku wanaagsan intaad shabaab tahay, shabaab Ilaahay adeecay oo Ilaahay ku iltizamay inaad ahaatid biidni Illaahi tacaala, oo Ilaahay hadalkiisa qaatay. Salaaduna haddii saxmato marka xisaabta wuxuu ku leeyahay waa ila Nabigu alayhi salaam, saa'ir acmaasha kalena way soconaysaa mar hadday salaada saxmatay. Salaad waaba albaabka hore cibaadaadka laga galo. Haddii aynu bilaa salaad nahay, bilaa diin baynu nahay. Muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: alcahd alladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Salaada bay noo dhaxaysa inagii dadka kale waxna kala saaraya waa salaada, waa simad aynu leenahay, calaamad aynu leenahay weeyaan, waa kaadh aynu wadano oo aynu sheegi qofkaasi muslim yahay iyo in kale. Mar walba inay salaada ugu horeysa noloshaada. Waxaad ogaataa haddaad salaada ka dhigatid waxa ugu horeeya eed samaysid, in Ilaahay noloshaada kale dhan ku yasirayo oo ku sahilinayo biidni Illahi tacala. Ina salaada waa duco, subxaan Allah. Yani markuu dadku ducaysan maxay la sameeyaa? Ilaahay baa la ammaanaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baad cadiminaysaa, istiftaaxii salaadaad samaynaysaa, kadib waad sujuudaysaa, waad rukuucaysaa, waad sujuudaysaa, kadib salligii nabiga ayaad kaga baxaysaa, salaad ibraahimiya. Fa waa duco aslanba. Aydan salaada waxa weeyaan Ilaah kula soo hadlay oo kuu yeedhay. Haddaad tiraahid Ilaahayo ila hadlayo, ila soo hadlayo, guli kaale ino meeting soo in wada gallo matala, ila hadal leena faatixada markaad akhridayso sidoo kale Ilaahayna uu ku ajiibaya subxaana watacaala. Inaad tiraahid ma imanayo waa suu adab maca Allah. Fa qof kastoo salaad tukan waayo waxaan doonaya ku dhaho hada suu adab maca Allah, yani waa adigoo edab darre Ilahay ula tegay. Ilahay baa eedaankii baa la eedaamay, walaad baxdaa. Dadka meheradaha leh ayaan ka waaninaya, meheradihiina risaqan Ilaahay baa haya. Wa fi samaa'i risqakum wamaa tuucaduun. Risqi Allah haya, laakiin adigu ma haysid. Marka meheradaadu inta salaada lagu jiro malaayiin samayn mayso, inaad meherada xidhod salaada soo tugtaa. Waxay odhan jireen balaguley salafkii hore, haddii dukaan ama imkaba dadka xataa diinta ku fiican warqaday ku dhijistaan albaabka dhahan salaada nu kaaga horeyna naga soo daba carar, yani hanina soo hor istaagin bay ka wadaan albaabkan ha imanin waqti salaadeed. Wuxuu xidhay keli waa salaad. Mar hadday salaad noqoto naga soo daba cararo noogu kali masjidka. Ha fa inaan masaajidada ilaalino, inaan salaada ilaalino, masaajidadeena buuxsato, masaajidadeena ka dhigin masaajidada Ilaahay lagu caabudo Ramadaanta, inta kalena uu madhnaado. Inkastoo alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, yani waxyaalaha iijaabiga ah een ka arkay dalka waxaa kamid ah inay namadu ay salaada ku cararaan. Anigu hada shay uu cajabiyey oo aad baan ugu farxay. Xataa waan ka wareystay zawjkii walaaladay oo kale salaad masjidka, waxay dhahan wallahi waa full masaajidadu, maasha Allah tabaaraka Allah, waan u hambalyeynayaa ee sidaa. Laakiin salaada ma saxnaa. Su-aasha waxay salaada ma saxan tahay? Dembiyada may kaa ilaalisaa? Qabyaalada may kaa ilaalisaa? Fawaaxishka may kaa ilaalisaa? Hadday kaa ilaali weydin salaada aan saxsanayn. Salaada ayadana arsaaqda lagu helaa, weliba salaada lagu hela arsaaqda iyo barakaadka. Subaxa dadka ilaaliya. Haddaad salaada subax ilaalisidna, afarta salaadood kale waad ilaalinaysaa. Leena mushkiladdu waxay ka bilaabmataa waa salaada subax. Salaada subax, salaada subax fajirka waa salaada shaydaanku ka faa'iidaysto, aad buu uga faa'iidaystaa dhalinyarada iyo dadka iyo qod cid walba. Wuxuu waa daalinta, iska seexa, hadhow tacadceeda soo baxo malahay, waxba malahay, iska seexo, iska seexo. Waxa lagu leeyahay culimadu waxay ku leedahay xaaliyan waqtigan xaadirka ah excuse ba malaha qofku. Awal waxa lagu odhan jiray النائم حتى يصحو ayaa lagu odhan salaada, والصغير حتى يكبر والمجنون حتى يعقل baa lagu odhanaya. Salaadu saddex baa laga rafacay salaada, yani la suga intay soo noqonaya naa'im xataa yasxu. Waxa lagu leeyahay shardigii naa'im xataa yasxu la odhan jiray salaada al'aan ma shaqaynayo, waayo telefoonadii baaba jiray dee. Telefoonkaad ku buuxsan kartaa, saacad baad soo qaadan kartaa. Waxaad ka soo qaadaa salaada haddaynu wax walba ka tagno.
Qof jaamacad tegaya, jaamacadda haddii lagu dhasaa jaamacadda waxaa laga dhigay 1da habeenimo, jaamacadda 1da habeenimo la tegaya. Haddii salaada, haddii la yidhaha shaqada waxaa laga dhigay shaqadii 2da habeenimo, shaqadii 2da habeenimo la tegaya. Laakiin haddii la yidhaha Ilaahay baa eedaankiisii baxayaa 5ta ama 4ta la eedaami doonaa, looma kacayo Ilaahay. Marka ma waxaad leedihiin bani aadamku ma wuxuuna leeyahay Ilaahay bani aadamka, bani aadamkaanu yani xaq dhowraynaa, kalaamka bani aadamkaanu qaadanayna, risiqaad u kacay sidii jaamacadeeda socodsiidba waa wax Ilaahay hayo asaasan. Fa sidabada wax bani aadam hayo, wax khaaliqii bani aadamka adoo dayici karta. Ani waxaan ogahay shaqada tegaysana baraka ma yeelanayso, waxaana jaamacadda waxaana soo socotaana baraka ma yeelanayso, daalama salaadaas ay amaan aad sii weyday xaqeedii, ood Ilaahay tusi weyday inaad hurdadii ka soo kacday, ood Ilaahay hadalkiisii qaadatay, ood Ilaahay la kulantay. Midda kale, malaa'igtu way ku sheegaysaa ilaadan ku jirin masjidka dadka markii la wada tukanay jamaacaddii kumaad jirin oo maad ku jirin. Aydan waxay sheegaysaa daciifnimada. Arrajul laa yakuunu rajulan ila bisalaada. Raganimada raggu waxay muujisaa inuu ninku nin ragaa yahay, salaada ayaa laga gartaa. Hadduu ehlu salaa yahay, hada rajul, waa nin baad odhan kartaa. Gabadha salaada tukatana waxaa waa gabadh, gabadhan aamini karo oon la hadli karo. Laakiin dadka aan salaada tukanin xataa waxba ma weydiin karno. Zawjad lagama dhigi karo, xaas inan lagama dhigi karo, hooyo aabba kuma farxi karayaan maalan, saaxiibad xataa kama dhigan karo, because waa iyada cadaabta iska qaban kari weyday, iyada aakhire adduunkeeda u shaqaysan kari weyday. Aniga waxba saaxiibtinimadeeda ma tarayso, anigana jarun bay iga tuuri doontaa. Fa dadkaasi waa dad u baahan inaysa soo qabtaan. Yani waan laydin ducaynaya, waan idin ducayn, laakiin hadda dadku wax qabsan weydid, cidna ku qaban mayso.
Suhuuray, qofka muslimka salaada maxaa ku adkeyn karaa? Amba inuu salaadii sagsaageliyo, salaadii subax oo kale u kici waayo, maxaa qofka salaadaha ku adkeyn karaa is odhan karta?
Anigu waxay leetahay waxaa ku adkeyn karay aqoon la'aanta Ilaahay, inaan Ilaahay aqoon loo lahayn. Ani waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida ay dhegeysanaya maanta, Ilaahay aqoontiisa badsada. Haddaad Ilaahay barataan ayuunbaad Ilaahay ka baqaran kartaan, haddaad Ilaahay ogaataan ayuunbaad Ilaahay u tegi kartaan. Laakiin haddaad noqotaan dad nolosha iska tahay uun Ilaah baana abuurtay mana naqaano, waa mushkilad. Ilaahaga baro aan ka odhan karaya. Waxaad ku baran kartaa indhihii buuba ku siiyeyba, waa kan laxadka ku siiyey samadaasad saa ugu tadabarso, saa ugu fikirtid oo tira ma dilaacsana, waxba kama soo daataan, waxba kama soo baxaan, ayaa khushuuc ku gelinaysa. Inaad Ilaahay baratid ood fahantid ood wuxuu doonaya ogaatid waa ku muhiim. Aydan macaasiga, macsiyada qofkuu dambaabi karo waa bani aadam, waa jamiicuna bashar baynu nahay, walaakin inaynu dembiyada faraha badani waxay samaysaa qalbiga raan ku samaysaa, way madoobaysaa, dhibic yar baa noqonaysaa, dhibicdaas way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, qalbigii oo dhan bay ku ciyaaraysa, madoobeynaysaa, ma shaqeynaya. Marka qalbigii Ilaahay kuma xidhnaanayo. Salaad iska daa, dadba salaada markay galaan ilmihii caanihii maan siinin, oo ninkii ilaa maanta shaqadii kama imanin, waxaa dhacay oo inanka yar horta iskuulkii muxuu ka soo rabay. Allahu akbar baaba tiriye sadiga markaad salaada gelaysa tiri Allahu akbar. Allahu akbar maxay tahay? Wax walba Ilaahay baa ka weyn. Ilmaha xanuunsan Ilaahay baa ka weyn, Ilaah baa ku caafini doona. Iskaga baxa, ka dhex baxa sheekada. Bariiska dabka saaran iska daa, dabka inaad kasii baktisid baad markaad salaada sii gelaysay, ha ka fikirin imika. Mar haddaad salaada gashay, u tuko salaadaadan inay salaad aad Ilaahay kula hadlaysid tahay, ood Ilaahay aad kula kulmaysid ay tahay, ood kaga badbaadisid kulan weyn oo maalinta qiyaamaha dhici doona, oo dad fara badan la madoobeyn doono, oo laga aqbali doono, waxba saa loo jiidi doono, oo la karaameyn doonin. Fa waxaa wanaagsan inaynu maalinta qiyaamaha iyo qabriga, muxuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Cumar la hadlaya: "Kafaa bilmowti waacidan laka yaa Cumar." Cumarow, waana waxa kugu filan dhimashada. Anigu si kastoona fikir waxaan dad horta dadka gaalada maxay muslim waayey baan idhi, ma dad liidho waad dhimanaysaan ayaa garan waaya Ilaahay loo tagaan idhaha tolo Ilaahay na dilayo, aanu doonano, bal aanu diinaha baadhno. Kafa bilmowti waaxidan laka yaa Cumar. Markuu Nabi Maxamed kelmaddaa yidhi, wallahi kelmaddaas waa kelmad anigii dadka gilgishay ka mid tahay, inaan dhimashada usii shaqaysto. Dhimashada waxa lagu dhaw mar markaad saa u dhimatid salaada baa laga wareysanaya. Hadday salaadaadu hagaagto, abshiri bilkhayr. Nabiguna wuxuu ku leeyahay haddii qabriga aad barsaqa wax khayr la kala kulantid, inta kalena waa salleelo, waad soconaysaa insha Allah.
Suure, bal waxaad nooga warantaa qofka muslimka ah siduu salaadiisa u sixi karo ee ugu wanaagsan.
Wuxuu sixi karaa un ha xasuusto inuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu diintan wax walba soo sheegay, salaaduna ay faral tahay, Ilaahay soo dejiyey subxaana watacaala, waana amar. Imtithaal amri illahna waa qasab iyo waajib weeyaan inuu Ilaahay amro igu dhaha waxaa sameeyo, samayn waayo wax qalada. Aydan salaadda waxa weeyaan Waa nuurka iftiinka noloshaada, iftiinka wejigaaga iftiimaya iyo maxay ahayday noloshaada Ilaahay nuurka kuu saarayay, dee dhibaato kasta lagaga gudbayo waa salaada. Subxaan Allah, waxaan xasuusanahay inayro ku yidhi macalinkiisa waa kulimkan ku dilaya, halkaa fadhiiso. Kasuu dili maysid, maxaad ii dilaysaa? Markaasuu kuri, maxaan ku dilay? Kasuu Ilaahay baa iga kaa qaban salaada subax baan aabahay la soo tukaday. Fawasaasoo kale salaada, subxaan Allah, inuu qofku saa yaqiin u haysto inuu Ilaahay dhibaataynayn, daalama inuu Ilaahay salaadii aad u tukatay ood addoonnimadaadii xaqiijisay. Aydan salaada waxaa lagu helaa deganaanshaha iyo raaxada. Hataa qofku markuu dhibaataysan yahay, qofku markii la dhibaateeyo, la adyadeeyo, salaada ayaa la tukadaa. Haddii aad dembi samaysay, salaad baa la tukadaa. Haddaad Ilaahay wax ka doonaysid, salaad baa la tukanaa. Maxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yafzacu bisalaa. Hadduu wax arko nabigu salaadu ku carari jiray. Asaasan nabigu wuxuu ku leeyahay aciinuunii bikatrati sujuud. Katrati sujuud waa halkeedii? Waa sujuudka salaada. Wuxuu ku leeyahay yani shafaacada waan idiin shafaaco qaadi doonaaye, ee idinku igula iisoo dadaal badan geliya xagga sujuudka, geliya oo salaada soo tukada. Nacamtii, fa katrat sujuud iyo katrat salaa bini aadamkaas bay u fiicantay. Haddaad qiimileel tukatid, haddaad salaata duxa tukatid, haddaad sunanka nebiga tukatid calayhi salaatu wasalaam, haddaad faralkii tukanaysid, aday ku fiican tahay. Mar kasta haddaad axsantid falinafsik weeyaan. Subxaan Allah, haddaad ixsaan samaysid ood naftaada salaadan xidhiidhisid, aday ku wanaagsan tahay. Aydan subxaan Allah, waalidka ehlu salaadka ah Ilahay awlaadooda waa xafidaa, shirku ka xafidaa, lana salaadan waa cibaadad iyo duco weeyaan. Fa dadka salaada badsanaya, sidii yani salaf saalix inoo sheegaan oo kale, waxaa la cibaadadii badin jireen, cibaadada salaa bay badsan jireen. Maxay badsan jireen cibaadada salaa? Xataa in Allah inuu awlaadooda xafido, Ilaahay awlaadooda meel sare gaadhsiiyo. Waxa leeyahay waalid kastoo jecel duriyadiisa, duriyadooda, duriyadooda kaleba ila Ilaahay badbaadiyo, salaada badsada oo salaada saxa oo salaada khushuuca ku yeesho. Khushuucan horta waa risiq Ilaahay bixiyo. Dad fara badan hooday khushuuca ay isweydiiyeen, talo waa maxay khushuuca, seen ku helaa? Adu salaada samee hadalkii nebiga, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Sida Ilaahay nebigu tukan jiray hadaad u tukato, salaadaada saxsanaato, Ilaahay baa ku saxaya khushuucan. Marun buu kugu soo degi markaad xasuusatid Ilaahay, leed Ilaahay hortaagan tahay. Markaad salaada tegi gelaysid, ha u gelinan. Dad baa kule salaadan salaaddii baan iska ridaya, ka inay la tahay wax culus oo saaran, balse qofka salaadan iska ride. Nabiguna wuxuu yidhi arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow aanu ku raaxaysanay bilow ayuu odhan jiray nabiguna. Salaaddu haddii raaxa kuu noqon weyday oo noqoto waajibaad iska ridaysid, waxaad ogaataa waxbaa qaldan, waxbaa ka qaldan salaadaada. Salaadda waa ila raaxa noqotaa. Aad iyo aad waxaad u dareemi kartaa markay warwarsan tahay, aad murugaysan tahay salaada. Dadka anu ma garanayo dalkani, laakiin dadka waxa wanaagsan markaad murugaysan tahay, markaas Ilaahay laba ragcadood kula hadashid, haddaadan ka baxdid laba kale kula hadashid, kula hadashid, kula u waran Ilaahay ilaa intaas odhanaysa Ilaah wax kasta waan idhi. Sujuudkana lagama soo kaco. Weligaa salaad aad tukatay sujuudka ha ka soo kicin adoona Ilaahay wax walba u sheegin. Waxaad doonaysay, waxaad ka baqanaysay, waxaad tamanaynaysid, halkaad jeceshahay, halkaad diidaysid, wax walba Ilahay sujuudka ugu soo sheeg subxaana watacaala, Ilaha khaaliqa raxmaanka ah. Fa salaada waa waxyaalaha arsaaqda, barakada, niciimka, maalka, wax walba lagu helo. Ana waxaan garanay marka inay yaroo taajir ah, maasha Allah tabaaraka Allah, qaniya weeyaan, maasha Allah, allahumma baarik loo yidhaaho, Gacayid baa la yidhaahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, allahumma baarik. Gacayid wuxuu yidhi anu salaada subaxa fajirka ayaan saxay, salaada subaxaan saxay, in Allah Ilahay baa u fataxay futuux alarzaaq buu Ilahay u furay, maasha Allah tabaaraka Allah, allahumma baarik. Ilahay wuxuu siiyey dee maal, wuxuu ina yaroo 20 jiro, 21 jir ah oo maanta businessmanka caalamka lacag kula tartamaya weeyaan. Waana qalbiga saliimka iyo isku xidhka Ilaahay, salaadoo la tukado. Wuxuu kule anigu salaadayda biril waalideynka in halkaa ka kusoo gaadhay. Fa in salaada la saxo, caruurta iyagoo yaryar la baro inay salaada tukada, intaynan barinba jawaa'iska dunida, taajirnimadeeda adduunka, qabrigana ku taajirno, in Ilaahay cadaabta naga najeeyo, aynu qabriga in badan baynu ku noolaanayn. Waxaa laga yaabaa qabriga maanta aad ku jirtaa eed gashaa inuu dadka qaar leeyahay aabbahay baa dhintay. Marka sida aabbahay, Allah naxariistay, wuxuu dhintay bishii sagaalaad, Ilaah naxariisto, jannatul firdaws lacala Allah ka waraabiy, sanadkii tegey. Waxaa horta riyooyin qurux badan. Aabbahay hel salaad buu ahaa, salaadu aad u jeclaa. Aabbahay salaada wuxuu ahaa dadka la mudan in lagu dhejiyey, yani in kaarbad lagu qabto kale. Markuu salaada isagoo yar soo yara jiifo kale ayaa la eedaamay, saasuu indhaha kala qaadaya, ayuu indhaha kala siinaya, waa la eedaamay buu odhanaya. Subxaan Allah, fariyooyinka aabbahay laga arko o dhan, allahuma baarik tabaaraka raxmaan, Ilaah naga dhigay isagoo kale. Riyo kastoo aabbahay laga soo arko wuxuu dhahaa in Allaha Ilaah wuu ancamiyey, Ilahay naciim buu ila kulan siiyey subxaana watacaala. Fa aabbahay wuxuu ku gaadhay afgaabnida, dadkan waxa ma jirin, iyo salaada.
Ehlu salaa buu ahaa. Iyo aabahay salaada si u jeclaa, meeshuu fadhiisto casarkana salaada cishaay buu kaga kici jiray, qur-aan siduu akhriyayo ayaa loogu eedaami jiray. Waxa leeyahay waalidkana ha ka faa'iidaystaan markastaynu weynaano. Hadda maaha iminka dadka waaweyn oo kaliya, cadceedu maalin kastoy dhacdo ay soo baxda, haddana maalin kastoo inoo bilaabmata, cimrigeeni baa naaqusmay, qabrigana waynu sii dhawaanay, aynugu sii dhawaan. Haddaba katrata salaa, si nabigu yidhi aciinuuna bikatrata sujuud, sujuudkeena badsana siduu rasuulka inaga dalbaday calayhi salaatu wasalaam, suu shafaacada inoo siiyo biidni illaahi tacaala. Salaaduna waxa weeyaan ila kulanka ilahay, ilahay baan la soo hadlaya. Marka la eedaamo yana noqon waa la eedaamay sheekha eedaamay, muu eedaamay sheekhi, ilahay baa ku yeedho, waad la hadlaysaa, la soo hadal ilaahay.
Insha Allah. Suhur, qofka maxaa u fududeyn kara salaada?
Baqashada ilaahay saan sheegay, baqashada iyo xawqalada dikri. Waxa laga yaabaa qofka ku adagtay salaadu, laa ba'si, waxa laga yaabaa shaydaanku ku yara dhibaateeyo. Dee xawqaladu baan afka laga qaadin. Haddaad xawqalada afka ka qaadi weydid iyo istiqfaarku dembiye ay jiraan, adug marna xawqalada marna istiqfaarka, salaad sax baad noqonaysaa biidni illaahi tacaala. Salaada la saxaysa, baqashaduna ha ku gasho. Ma garan kartid inuu malakilmoodka kugu soo socdo caawa ama casarka ama subaxda, fawalaad sii baqataa insha Allah. Baqashadu way wanaagsan tahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay qofka iga baqda adduunka, qabriga iyo baqashada aniguna ka biya dhimashada.
Waxaa jira markastood nooga sheekaynayso Nabiyullaahi Muuse ee qisooyinkiisa, mar walba waxaad tidhaahdaa calayhi salaam wuxuu inagu leeyahay abaal. Bal abaalka uu inagu leeyahay Nebi Muuse nooga sheekay anaga iyo daawadayaashana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nabi Muuse calayhi salaam nebi wuxuu ahaa, waa nabigan isweydiiyey shakhsiyadiisa. Markaas maalin baan isweydiiyey oo horta nabigan Muuse calayhi salaam maxay qisaskiisa qur-aanka ugu badan tahay? Markaad ilahay waxaa isweydiisanaa, anu horta waxyaalahan ilahay weydiiyey way tusaa jawaabaha. Waxa qisada Nabi Allah Muuse markaan ku tadabburo qur-aanka in baa lagu waxaan arko qisad kasta Nabi Allah Muuse oo kaga hadlay, lagaga hadlay qisadii ku saabsan Nabi Allah Muuse, ifkana way ka jirtaa: sixirkii, hooyadaan dhalin, hooyadii ilmaheedu ka lumo, walaalka wanaagsan, dadka ku tashada, cadowga, xishoodka, guurka, arsaaqda, kulli waa qisada Nabi Allah Muuse. Xaakimka xun, dhibaatada, cadaalad darrida, wax kasta, faqriga, fujuurka, fusuuqa, amar Allah diid, in amarka Ilaahay diidid, wax walba Nabi Allah Muuse qisadiisa noloshana ku noolahay waaba qisadeedii. Qisada dadka aayadaas oo waynu haysanaa halkane, oo halkan baynu ku haysanaa Saamiri, wax walba oon halkan ka jirin ma jiro, subxaan Allah, oo halkaa ka dhacay. Marka Nabi Allah Muuse daba inaga si gaara wuxuu noogu leeyahay abaalgud, abaal inaynu nabiga Ilaahay barino horta inuu jannada inagu tuso. Nabigaas markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo amray fi lisraa walmicraaj, lagu soo amray salaada inay ummadda tukan doonto salaada. Salaada waxay ahayd 50 salaadood, shanta salaadood 50 salaadood bay ahayd. Markaa Nebi Muuse uu sheegay, Nebi Muuse nabiga ku salaadii Muuse lagu soo amray, markaasuu yiri ummadaada, wuxuu yiri waxaa lagu soo sheegay ummadayda tukan doonto 50 salaadood. Markaasuu yiri waxaan aqaanaa ummaddaydii dhibaatadii iga soo gaadho ma tukanayaane, Ilaahay soo baray inuu ka naaquso ummadaada. Nabi Maxamed uu soo bariyay Ilaahay, waa lasoo markasta waa lasoo dhimaa 45, 55, 35, 25, 15, 10. Markastuu soo noqdo wuxuu dhahaa orod maya noqon, Ilaahay soo baray, haddana Ilaahay soo baray, haddana Ilaahay soo baray. Markii dambe waxay noqotay 10, 10-kii haddana Ilaahay soo baray, ma tukanaya waan garanaya. Markasta Nabi Ilaahay Muuse wuxuu odhan jiray tukan mayana waan garanaya, soo baray Ilaahay, ilaa intay soo gaadhaysay shan salaadood. Markay shantii salaadood soo gaadhay ayuu Nebi Muuse kuri Ilaahay soo baray, ha ka soo rida, ha ka soo naaqusay intaane. Suu may waa ka xishoonaya Ilaahay inaan ku noqdo, shantaas salaadood baanu qaadaya. Marka taa laftarkeeda horta wanaagga Ilaahay bayna tusaysaa. Waxa Ilaahay baa faray Nabiyullaahi Muuse inuu Nabiyullaahi Maxamed inoola hadlo calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Maxamed oo wanaagsan oo raxmad badan, ummadiisa jecel, inuu Ilaaha raxmad badni wanaagsan inoola soo hadlo, oo Ilaahay 50-kii salaadood shan salaadood nooga dhigo. Qof kasta salaadu ka adag tahay, xasuuso 50 salaadood bay ahayd, Ilaahayna wuxuu ka dhigay shan salaadood. Fa waa kugu ceeb iyadoo 50 lagaa rabay in shan lagaaga rido, lagu naxariistay oo shantii kasoo bixi weyday, oo taasaa dhibaato ah.
Suhuray, markaad u sheegtay dad badan ee salaada ku adkayd waxyaabaha salaada lagu helo iyo si noloshooda isku bedeli karta iyo dad maxaa kaaga falcelintii, bal qisas tikri maadaama anagu ka warhayno, bal bulshada uga sheekee.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo daayay program la yidhaha Ku Bedel Nolosha Macaanka Diinta oo salaada kaga soo hadlay. Waxa aad fikradda ugu wanaagsan in qof kasta kula dardaarmaya salaada u xafidi karta waxa weeyaan salaada intaan la eedaamay sijaada la iska sii fadhiistaa, tasbiix iyo istighfaar iyo ducaa la iska sii bilaabaa.
Kadib sheekhaa eedaamaya. Marka sheekha eedaamo, salaadaada gal. Waxaad ku jiraysaa bayn aliqaama iyo eedaankii, waa waqtigii ducada la ajiibo. Sujuudka intaad ku jirtid waa la ajiibaya ducadaadii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani waa matala sunnihii oo kale, iqaamadeedu kale waxaad la tukanaysaa sheekha salaadii, saasaad ku nimcaysanaysaa. Ka dad fara badani, alxamdulilah rabbil caalamiin, oon salaada tukan jirin, markay soo galaan qisasa dikr ehlu salaa bay noqdeen. Waayo Ilaahay bay barteen, Ilaahay baa garteen niciimka salaada iyo raaxada salaaday garteen. Qof kastoo muslimaana daamaha ku jira meel ku jira wuuba garanaya salaada iyo niciimkeeda. Qofkan garanayna waan ka xumahay inuuna qofkaasi garanay saliga salaada nimcada ay leedahay. Waxaan ku leeyahay salaada nimcadeeda wallaahi waa cajiiba, waa la hadal Ilaahay, la hadlaysid. Anada maanta lagu boqor baad u gelaysaa ama madaxweyne wax kusoo siina, maalin kasta albaabkiisa la hortaagnaan lahaa. Waxaan idiin sheegaya boqorka weyne Ilaahay albaabkiisa hala hortaago, xiriir halala hala hadla Ilaahay. Salaada waxaa idiin sahilinaya, idiin yasirinayaana waa u diyaarka salaada, inaad maradaadu inaad xataa rukun samaysatid salaadaada ku tukatid oo kuu khaasaa, mare udgoon inaad ku tukatid, dharkaagu nadiif ahaada markaad ku tukanaysid. Hadal cajiiboon mar la kulmay, ma garanaysaa hooday, waxyaalahan iloobeyn. Gabar faqiiradaba maalin ila hadlaysay, way ku tiri: "Zuhura, ma garanaysaa markaan Ilaahay salaada shanta salaad Ilaahay soo tukanayo, wallaahi aniga inantayda waanu cadayanaa. Waxaan is dhahaa Ilaahay ayaad la hadlaysa, waad sujuudaysaaye, afkaaga udgoon ha kasoo urayino wax kasoo urin." Subxaan Allah, fa Allahu akbar. Yani waa hada huwa Allah. Ilaahay saasay dadka Ilaahay kala garanaya. Gabadha waan u ducay, waxaan idhi Ilaahay hadalka ay tidhi iyo saa kaaga xishoonayso, Ilahay baynu baryo Ilahay ahlu janno ka dhigo. Ilaahay subxana wataala Ilahay dayaci maayo mana iyadoo qalbigeeda sida Ilaahay xaqo dhowrayo ma dayacayo Ilaahay subxana wataala diljalaali walikraam. Ayadan waxaan odhan lahaa dadka mar walba salaada ilaaliya oo xasuusta ila salaadu ay noqon doonto salaadii, salaad baa jiri doonto ay noqon doonto salaada ugu dambeysay. Ma casarba, ma duhurba, ma maqribba, ma cishaa'iba, ma subax, ma garanaysid, laakiin salaad aad tukatay baa noqonaysa salaada ugu dambeysa. Fa salaada si kugu uga soo baxdid, salaat almuwadac baa la tukadaa. Ma garan karo ila salaada tii ugu dambeysay noqonaysa. Sow waan tukanayaa inaan si aan ku farxo, miisaanka la igu saaro oo kitaabka la igu qoro si fiican bay u tukatay. Saasaan kula dardaarmi karayaa.
Aad baad umahadsantahay.